Waxaa geegiin diyaaradaha Heathrow Airport ka soo degay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib markii uu ka soo qayb galay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada Ankara ee waddankaasi Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay dadweynaha reer Somaliland inaan Soomaaliya iyo Somaliland wax isugu jiraa jirin.
Anna waxaanu ka nimid Turkey baanu ka nimid, halkaas oo magaala madaxdeeda aanu kula kulannay aniga iyo wafdi badan oo weyn oo ballaaran oo dalka ka socda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi isagana la socda, halkaasoo labada iyadoo aanu ku wada hadalnay, si fiican aanu wada hadalnay, naloona qari aad kolley arkayseen ama ka dhegaysateen miidiyaha adduunka, aad si fiican uga dhegaysateen in laba dal oo walaala ah oo wada hadlaya oo siman naloo arkay, si sharaf leh qiimada naloo soo dhoweeyey, si wanaagsan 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 oo fiican ay noogu dhammaaday shirkaas.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamed Triig, waxaana ka socdaa Horn Cable TV. Su-aashan jecelahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, qodobadii toddobada ahaa ee lagu kala saxeexday waddanka Turkiga mid ka midii waxa uu dhigayey in Somaliland iyo Soomaaliya ay wadaagi doonaan deeqaha waxbarasho iyo tababarada ciidamada. Adigoo halkaa bayaaminaya, ma Soomaaliya marka la siiyo ay iyaduna Somaliland ugu deeqaysaa, mise beesha caalamku Somaliland si toosa ayay u siinaysaa wixii ugu tala gashay?
Wax alla wax Soomaaliya laysu kaya darya, ciidan laysu kaya yeelay, tababar laysu kaya dar, midna ma jiro. Waxay waa noo kala gooni, wax Soomaaliya naga dhexaynayo goonihi ma jirto. Waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal oo wada hadlay oo walaala ah, cid walba barnaamijyadii waxeed ay leedahay, wax gooni hor naga dhexaynayana ma jirto.
Madaxweyne, waxaa noogu maqaalaa inaad ula socotaan Maraykanka. Waxaa noogu maqaalaa inaad Maraykanka u socotaan safar Maraykanka.
Insha Allah Ameerika waan bixi doonaa, dhowaan baan waa bixi doonaa Ameerika. Safarkaasi waa visitku waa safar shaqo weeye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu xaqiijiyey waxa uu sheegay in shirkaasi ay ka qayb galeen ee lagu kala saxeexday heshiisyada aanu hayn mid wax u dhimay qadiyadda reer Somaliland, isla mar ahaantaasina loo arkayay laba wadan oo walaalo ah oo ka wada hadlaya qadiyadda ka dhexaysa. Maxamed Triig, Horn Cable TV, London.